Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu wote tarajila la khairi na afya wantu kuchilangalo ini TV Abukar Bahamishe. Ni barnamij zani na iwa kula muntu khini lelo na lelo chiko hafa ya Dalfure chiko mashallah muke mama yitu ntamona chingira ndani ntamona chimletelele rashini na pesa letelele chingira ndani ntamona wakoni nasi pamoi kula chintu ntakona jawabu za khairi ndugu zake tarajila khairi na afya na isa na kingira ndani ntakona kama toinu kula chintu wakoni nasi pamoi ina ndani nasi inshallah wa taala isa na kingira ndani inshallah. Nduzaza si china kingira si ndani ya numba ya muke mama yitu ntakuona disa sura nguje targatila rashini poa ntakuona na pesa targatilila china kingira ndani si chiko katika hafa ya Dalfure na wantu na kichilangalo wonte kintarajila.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalaha kheyrka jecel, saad arkaysiin weli waxaan ku sugannahay magaalada Baraawe, maasha Allah, gaar ahaan xaafad maxaa lah Dalfure ayaan joognaa.
Dalfure.
Gabadhan walaashayna umul waaye, saaki ayaa kaliibkeeda nala soo diray, maasha Allah tabaaraka Allah. Dad walaalo ayaan u qiilo dhaaminay, maasha Allah. Guddoomiye Baazi Nuur Sheekh Xuseen raashinkaas uu kusoo tabaracay oo dhan $50 ah, $50na wakiil buuxda uu ku yahay Xasan Maxamed Sayid, ku magac dheer Xasan Jenga. Maama joogta dalka Ingiriiska oo $50 ka soo qaaday, wakiil buuxda uu ka yahay. Saad arkaysiin maamada insha Allahu tacaala indhahana eber waayo, wax maa ka arkayso waqti xaadirkan umulay ku jirtaa, yaristeedana waatan insha Allahu tacaala. Waad ujeediinaan umalaynaa, lacagtaas ayaan ku wareejin doonaa Ilaahay hadduu raali ka noqdo. 50kaas doolar gabadheedaa joogto waa kan insha Allah, raashinkiina waa kan. Gabadhaas baa ku weyn walaasheeda, gabadhaan walaashaada waa miya? Cunugteeda ma qabsan karto, saad arkaysiin gacantii waa tan naafo waaye. Walaasheeda gacantaada kor u qaad baalmar. Waa ka waa ujeediinaan umalaynaa. Markaan weydiinay umushaan ku noqday dhehday saddex ilmo agoonna way haysataa, xaajigeedan wax maayo, duruuf darteeda Xamar uu iska aaday. Saaka marka nala soo qiila dhaamiyey, alxamdulilah, qof walaal noo soo diray oo anagana walaalehna u qiila dhaaminay uu kamid yahay guddoomiye Baazi Nuur Sheekh Xuseen, kheer Allah si raashinkaasuu ku tabaracay. 50kaas doolarna waa kaay. Xasan Maxamed Sayid ku magac dheer Xasan Jenga ayaa kusoo tabaracay, wakiil ahaan uu ka yahay wakiil buuxdo, maasha Allah. Maanta waa soo gaarsiinay, waa kana Baaba Udin, waa kana jadwalka insha Allah.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmat.
Waa maalin sabti ah, bisha Carafo waa 14, sanadka 1442 hijiriyada waaye, oo ku beegan bisha Luuliyo 24, 2021. Waa marka meesha aan joogno waa xaafadda waxaa la yidhahaa Dalfure. Waa sida aad guddoomiyaha noo sheegay Abubakar Bahamiish, guddoomiyaha Baazi Noor Sheekh Xuseen, maamadan oo macnaa naafada ah oo haddana umul ku jirto oo $50 soo gaarsiiyey, raashin ayaa loogu soo gaday, waa kana waa loo keenay. Iyo guddoomiyaha Xasan Maxamed Xasan Jenga oo maama wakiil ka yahay, joogta dalka Ingiriiska, iyagana macnaa iyago caddaan ah oo macnaa goosaar ay ka dhiganayso, waa kana waa loo soo dhigay, horteeda ayaa yaala.
50.
Ha, haddana waa ilmo agoon waa ay haysataa, haddana umul ay ku jirtaa. Waa sida warbixinta aad u jeedaan dadkan maana soo kaalmeeya oo soo haddana waxaa waaye nambarkeeda iyo shaashadan kusoo qori doonaa. Waxaa ii joogaa Jakis Jimini ayaan haddana aan ku wareejin doonaa.
Sainakpito na lelo ka qaybgali Baz Nur Sheikh Hussein rashin i mletelele muke uyu na dolari 50 sizoletelela zweshela mbeleze muntu alul khair na ile suro na Baz Nur Sheikh Hussein kudomia na ile mletele rashini na khinamba nduza za na suladisia kudadalatoa wantu wenye khair kudadalata kuzaidai na manashika uyu inshallah wa taala ni muke wanao mimba mezi 7 wanao baada mezi 7 imbishile mpepo imbishilo kulu na mkono tanao kulu na mkono barlata tambile inshallah wa taala isaidisia zazile umo uzele umo maanawe nakshikilo ntana khadira mshika maanawe nakshikilo ha khadira mshika na ya pili nako na mato bantana hawoni mato ntana hawoni na kulo ifanyi kazi kulo na mkono maifanyi kazi tena shomlambila mujitu nampa afia. Maadamu bora ni afia sasi na hiyo inshallah mtu duniani ni afia itusura mujitu nampa afia na mato hawoni na ya pili samana wake shikili ila tamana khadira mshika si inshallah ni mtu masakini ni mtu mulia maskini tawardara ni mtu sana chintu wantu alu khair am dadatiru na mujitu na wandikila sababu zao malashu filatina mujitu salam radhi yao na kula islamu na mradi na salamu na wakome ahli wote na bayanda daratani lamna iso kudadaratoa sami khadhero muke ni manashke vitu ni mbuja yitu nango inshallah wa taala kabati na Nur Said Abdallah mama Nur Taali na wengine wote na kichilangalo na Abdalone kwa ani na kudarata na wengine wote upendo khairi watu witu wote upenda khairi so pamoja na wawi Khairi izi ingilani inshallah wa taala miweni inshallah wa taala. Isa chimo kake nubani chimo watu huyu ni shipindi karibu saa za shipindi na uko marti yitu sheo na itamkasa kilma mbili. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Maasha Allah, horta adduunyada waxaa loo ordaa qofkii dhiban. Maskiintan waa dhiban tahay, ilmaheedana ma qabsan karto, indhihiina ewer waaye, lug iyo gacanna ewer waaye. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Horta wixii Ilaahay keeno waa lagu mahadinaa, alxamdulilah. Marka waxaa hadda loo baahan yahay in loo dadaalo maskiintan, in loo dadaalo oo la garab qabto ay u baahan tahay. Maskiimin oo agooman waa haysataa, joodar hataa ma qabto, waa ujeediin, joodar la'aan waaye. Joodarigooda waa kana, noocaanay ku seexdaan, babiskeeda caagaan waaye, bal fiiri, babiskeeda caagaan waaye. Marka maskiintan loo soo dhibtaamo, ha la soo kaalmeeyo. Dadka oo maanta oo sawaabka laga helayo waa dadkan oo kale.
Sax.
Haddii oo dadkan oo kale kaalmeysiin, inankana Ilaahani kaalmeehaya. Marka gadoomiyaheeni Baazi, gadoomi Baazi, khaas ahaan adaan kula hadlaa Baazi. Adduunyada wax kasta waa la samaystaa, laakiin wixii dhib ah ninkii qabto asigna Ilaahay dhib waa ka qabanaa, ninkaas dhib ma arkaayo. Baazi gadoomiyaheeni, 100% waa ku salaamaa. Xamaraan gaari 15 beriyaan soo joogi. Waa soo joogi waay, waa soo ordi, waa imaaday, Baraawaan joogaa hadda. Baazi gadoomiyaheeni, khayr Allah ku siiyo. Dadaal, haddaad saan u dadaashid, adna waa qabrigaaga nuur leh waay, ade aakhiradaada waa raaxaysay baaba wax.
Iyo Xasan Maxamed Sayid.
Iyo Xasan Maxamed Sayid.
Xasan Jenga.
Xasan Jeyka Jenka, gadoomiyaha Xamar Jajab, maasha Allah, waa ku salaami walaalkeyga, 100% waa nigu farxay. Howshaa ninkii qabsaday nin oo adduunya u shaqaysanayo maaha, aakhirad u shaqaysanosiin, ininka adduunya dhan ma u shaqaysanosiin. Ilaahay hanila garab galo. Haddana waa nii duceynaynaa walaalaheeni masaakiintan, waa ujeediin, waa dhib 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 xoog lahaa haya, gacantii wax ku qaba laheyd male, lugtii ku soco laheyd male, cunugteeda waa kahay, walaasheeda u haysaa, umalayna ku jirtaa. Maasha Allah, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Hadal, hadal, dhib male.
Waa fiicanahay, maasha Allah.
Haye, farxadaada ka waran? Waxaan ku wadnaa lacag dhan $50 iyo waxaan ku keenay raashiin. Maxaad codsanaysaa Soomaali weyn?
Soomaali weyn waxaa codsanayaa in laga garab qabto.
Haye, meeqa maalmaa umusha ku jirtaa hadda? Umushaada meeqa maalin waay?
Bil waa dhantay.
Hal bila umul ku jirtaa. Maasha, gacantaa iyo lugtaa ma ku dhalatay ama?
Waa ka naqday ana cunugtan oo urkood.
Uurkeeda isbitaal wax saasa ma baroobaysa, ma lagu geeyey?
Maya.
Insha Allahu tacaala. Telephone number ma leedahay? Shaashada saa ugu soo qorno insha Allah.
3.
Furaha 3.
90.
90.
71.
71.
63.
63. Waa ujeediin. Magacaaga saddexanna?
Caasho Xaaji Xuseen.
Caasho Xaaji Xuseen. Waa ujeediin Soomaali weyn, waxaan iga codsanaynaa gabadhan walaasheena umusha ku jirto in lasoo garab istaago. Fadlan, waa ujeediin, babiskeeda waa kan, qofkii marooxad u awoodo, joodariga waa ujeediinaan umalaynaa. Maasha Allah, kheyr Allah si qof walaal ayaa saakinoo soo diray khiila dhaantii ka bacdina, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, guddoomiye Baazi aan u dirnay, raashinkaasaan u helnay. Guddoomiye Xasan Jengaan waa kan, qof walaal ayaa ugu soo qaaday 50kaas dollar. Fadlan ha caawino yariistaas, waata waa ujeediin, umulay ku jirtaa maamada, gacantii naafo waaye, ma qaadi karto, lugtii waa ujeediin. Asalaamu calaykum
waraxmatullaahi warahmatullahi wabarakatuh. Nduzaza karka kingira mbene kilipu ntakuona sasura mzee sasa mpiro rashini mbuja yitu na isa chila zile si banya ya numba si malao kalanto wantu si ni apaya si nakona hali yao hii ni dashi yao malao na wanakalanto ije nao sio ni numba kalantoa na hapa nzima rebela miguro nduzaza nakuona kama toino masha Allah.
Jikadana waa kana.
Hapo ni mahala yao kalanto nduzaza nasula kudazarato wala mna ile inshallah wa taala wantu masakini wanasula kumeroa taloa shpulu shpulu ila shpulu inshallah wa taala. Nduzaza kole ni wantu pendo khairi bila mi kinambira ni lazima kwani na kudadharata nani inshallah wa taala numba yao si manashke Na mkono kwa hanao shikodelele na kuntakuna ni bakula chintu inshallah wa taala nduzaza dadalatani ni upeleko wantu mbele isma islamu takuno kula maya takduru saida hata shuma dolari moja mashallah ila tusuwakta mola ningi kula moja tawarie inshallah wa taala nduza dadalatani na masama fale uko wantu wingi wako na sanza shipindi na khinambira wakoni nasi pamoja china kula basi za chimalize barnamiji zitu inshallah wa taala langalani nduza dadalatani mujitu na khisahela ya mradi winu inshallah wa taala hiyo numba yao na nango yao basi ya kulawila inshallah wa taala nango barabara kachigua churobelo atambile inshallah tena
Choloni.
Cholo cholo wantu alkhairi cholo ichi ni cholo baba do ingira nala shasura kunala inshallah wa taala ngala cholo mashallah wantu alkhairi wafanyirizo na chisula kunala baba udi tubo iko ya mai aga sizo jergani jergani za mai sizi na tubo si ya mai chisula kowa ingira madama ni wakati ya iwamo
Kuona khabu ya mahalai haruni waka wakalento ni mgawo na kuburbuka dashi sura ndabana wantu ahlu khair maanaye degdeg bagurmaseen muke huyu.
Baba udi nakambira kole inshallah wa taala barnamiji tangu shishiro na barnamiji ningi kul matino nao barnamiji kamba hii hata siku kupitilile manaji kila mna ile.
Hata siku moja maana barnamij kana hiyo kukalmatana nao lakini maadama leo maana shambile kilifki ile leo izubila dila kapapo ijibila ni emergency wa ye maana ni kintu emergency kakasani.
Najabu mo bana hamo be wantu wingi alul khairi wanakudadarata lakini bazi ni itus itapsi.
Bazi mbele rakuba maana gudomea vitu bazi si yaiti kichambilo sama wataka kakasani chirebele maana nidhamu rashani adile kalb damben nasi kazi hiyo shishisho esa mi sina habari makarika idi chiwalimo yana niji mashpumile lelo kapapo emergency Abukari nambile mi chirabe muke mo hapa nakomelezoa rashini na pesa mapenzi hiyo kapapo maana ishtabuku ya na kalamu ya chinera.
Baba udi na khamba ni wantu wingi watakulangalo isa tena katika khairi izi wantu nakuambirani.
Wallahi nakuambira jisa mujiru faramiro jisa mujiru katika aya faramiro hadilene taawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala ithmi wal udwan saidanani mahala khairi samafari si saidanani mahala maana madhambi na mahala maana solo yo tamile isa kana uya ya mur msaido mujiru mkatabia maana janna khair ma thawabu zi maana jamile so upenda
baba udi ndika sababu za darato wote vitu inshallah na isa chiko saa za shipindi baba udi yanguna barnamiji ningi muke surian gara pegelo chintu inshallah manach kwa mubliwe chena khatira khairi na afya nduza za koni nasi pamoja khimpenda ni ajili ya mujitu.
Lakini jawabu moja warbihini maana kamera stawitu maana rumdhukura maana
kamerista bila asiku zukura ba kula wakati na iwa kwandie Qasim Faqi Dahir ha narer Faqi Dahir wonte nao malawa ko china kwa komeza salamu inshallah.
Maana Allah maana rasul kula anta na dambe maana hiyo Hisa.
maana Allah maana rasul hisa.